Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee ku xidhan barnaamijka Halabuurka Geeska oo adaalaaba kala socotaan shaashada Ariel TV xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo marti qaadnaa abwaano hal abuuro kala duwan. Maanta waxay marti ah Saciid Cabdikariin Xaashi. Kusoo dhawo barnaamijka Hal Abuurka Geeska iyo weliba sidoo kale shaashada Ariel TV.
Aad baad mahadsan tahay Asma, waan ku dhowahay barnaamijka.
Sharaf uu yahay inaynu halkan ku kulanno adigoo hal abuur daayara. Balintiina wax kaleba u gelin Siciidow, waxaad warbixin yaro kooban inaga siin doontaa taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay.
Anigu waxaan ku dhashay Hongoble meel la yidhaahdo oo waqooyi quman Hargeysa ah oo xeeb ah. Halkaas baan ku dhashay dabayaaqadii qarnigii 20aad ayaan halkaa ku dhashay. Waa miyi. Waxaan ku kacaamay ilaa aan ku gaadhay da'da 5 jir, 4 jir. Maqal raac ayaan ku gaadhay miyiga. Ugu dambeyntiina waan ka soo boqoolay, waan ka imid. Waxaan imi magaalada Hargeysa, aan u soo wareegay, halkaas waan ka bilaabay malcaamad qur-aankii. Waxaan iigu xigay dugsigii hoose dhexe oo aan ka bilaabay iskuulka Waraabasalaan Primary School. Intaa kadib waxaan u soo gudbay marxaladdii dugsiga sare. Waxaan galay iskuulka la yidhaahdo Nuurudiin Boys Secondary School. Intaa kadib waxaan ku biiray sanadii 2016 Jaamacadda Hargeysa, college-ka engineeringka, gaar ahaan departmentka architecture and urban planning. Waxaan sidoo kale aan bilaabay jaamacadda Alva oo aan ka dhigto computer science. Inahaas bay kolley, maadaama aan aada u da'yarahay, wax badan oo jawan ka sheekeeya ma jiro.
Aad iyo aad, allayle allayle, waa taariikh kooban oo la fahmi karo. Balintiinaan wax kaleba u gelin Siciido, maxaa waqtigii kuugu horreeyay ee ood ogaatay inaad abwaan amba ood wax curin karto, talo waqti may ahayd?
Waxaan odhan karaa waxay ahayd 2012 mar aan isku dayey in aan coriyo, aan ku share gareeyo pagekayga. Markii ugu horreysay ahayd Facebook aan isticmaalo, ayaan isku dayey inaan la share gareeyo dadka wax ka mid ah hal abuurnimadayda ama wax aniga igu jiro inaan iska keeno. Sidaa daraaddeed waxaa igu soo dhacay meerisyo runtii dal jacayl tilmaamaya. Meerisyadaas oo aan kasii xasuusto runtii berigaa gabay iyo geeraar iyo jiiftay waxa umaan aqoonin, waan ridayayuun.
Waan gartay.
Markaa meerisyadaas waxay ahayd meerisyo yaro kooban oo dal jacayl ka tilmaamaya, ilaa laba meeris, saddex meeris ayay ahaayeen. Markaa waxaan kasii xasuustaa intaan soo sheegay in dalku maaragtay nimcooyinku leeyahay, ayaan idhi: "Dalkaygaan dhaar ugu maro, dayal kagama dhoofayo." Meerisyadaas baan kasii xasuustaa.
Waan gartay. Abwaanimadaadu amba hal abuurnimadaadu waxaan odhan karnaa waa mid hidda raaca oo aduu awowyaashii iyo abtiyaashii eeba gabi jiray, mise waa mid hibo oo hibo eeba bixiyaa, mise talo waxaan odhan karnaa taadu, maxaan ku dhahday, waa hawlo keentay oo dhinacii jacaylkii hawlihii kale kugu keenay?
Haa, way iska howlo badanta horta kolley suugaantu.
Waan gartay.
Anigu waxaan odhan karaa kolley howlna way keentay, dadaalna wuu raacay. Ilaahayna kolley wixii haddii aanu maaragtay Ilaahay kugu deeqinna wax maaragtay kaa soo baxaya ma noqonayso. Kolley anu waxaan odhan karaa waa wax iswada raacayoo u baahan maaragtay in magac kale loo sameeyo, In magac kale loo sameeyo la yidhaahdo.
Hawlo keentay. Waan gartay.
Tusaale ahaan oo kale, markaa uu qofku dadaalna ku daro, wixiina laga yaabo in hiddana kolley dadkeenu badanaa way iska tuurtu, awowyaasheen iyo waxbay iska tuurtuuri jireen.
Aad iyo aad.
Marka kolley waalidkana lagama waayo, ayeeyadii awowada gaar ahaan, inkastoo hooyaday baa ii sheegtay in iyadoo ciyaaraha samayn jirtay oo iyadoo yar maaragtay.
Dhan walba adu waa iska isbiirbiirsatay.
Waa adu waa howlo isbiirbiirsaday. Marka runtii waxaan odhan karaa waana hibo, waana maxay toolay hawl, waana dadaal, intaasoo dadaal lagu kaabay.
Aad iyo aad. Waan gartay. Siciido, ka waran dhinaca jacaylka, seed isku ka tihiin, maadaama uu gabaygii hawl keenay, jacaylkiina meesha kama maqnee?
Kolley halkaa haa, runtii waan isku fiican anagu dadka habliyeyna maba kolley waan isjecelnahay.
Aad iyo aad,
Arrimaha bulshadana mar haddii dhalinyar la yahay, qofku wuxuu mar walba maaragtay soo celiyaa humaaga maaragtay dadka uu la falgelayo.
Maadaama dhalinyar tahay, waxaad la fargelaysaa dhalinyar badan oo aada u sheeko badan oo maaragtay arrimahaas na aada u jecel inaad uga waranto.
Hahe, ku dhex jirta.
Haddii ay kugu arkaan inaad wax tirinaysana, markiiba waxa la doonayaa horta inaad dadka xagga jacaylka, maadaama dhalinyartiina ka mid tahay aad kuna jirto dee, inaad xagga jacaylka horta kaha qabtirto ayaa loo baahan yahay. Marka asxaab badan baan runtii ku leeyahay xaggaa. Saaxiibkay Abwaan Ridwaan Ileeye oo aan caawa halkan maanse ka mid ah maansooyin jacayla aan halkan ku sidoona, saaxiibkayna waa ka qayb. Marka insha Allah waan ka warrami doonaa.
Hagaag. Bal waxay noo soo qaban doonaa maansidii ugu horeysa, gabay aan idhaahdee ugu horeeya barnaamijkeyga. Baansida gabayga Dalandool magac ahaantiisa talow muxuu noqon karaa?
Horta magaca Dalandool waxa weeyey wax inta lagu soo socdo haddana laga istaago oo meel fog maaragtay, iyadoo wixii oo kaa fog haddana inta ku dhaqaaqda haddana ka daa, haddana ku soco.
Hahe. Aad iyo aad. Hagaag.
Wuxuu sheegayaa waxaa markaad sidaas oo kale uga runruqaansanayso waa inaad damacsan tahay, waxaa damac baa kaaga jira. Marka gabaygan Dalandool waa damac horta.
Haddana waa hahe. Waan gartay. Gabaygan Dalandool waqtigii aad samaysay talow xilmay noqon kartaa?
Waxay ahayd bishii labaad, 1dii bishii labaad ee 2017 ayay ahayd. Waqtigaa anigoo waqtiyada ka mid ah isticmaalaya Facebooka ayaa waxaan arkay saaxiibkay Ridwaan Ileeye abwaanka oo soo dhigay post la soo wadaagay dadka sawir daanyaraabuu soo dhigay oo uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay 1950kii bay baraarugtay Afrika inteeda ugu badan.
Hahe. Waan gartay.
Sidaa daraaddeed Yurubiyaankii gumaysan jiray waxay isku dayeen gumaysigii tooska inay ka daayaan oo gumaysi dadban ay u wareegaan.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen, si uu taasi ugu hirgasho, saambal bay qaateen ama tusaale bay qaateen. Waxay sameeyeen buu yidhi 50 daayeer bay 60 daayeer bay Afrika buuraheeda iyo banaankeeda iyo meelaheeda oo dhan intay ka ururiyeen ayay qaadeen oo Maraykan baa la geeyey. 50 60kii daanyeer waa la quudiyey muddo 3 bilood baa halkii lagu hayay oo afkun wax lagaga guray. Daanyeerka maxaynu ku naqaanaa? Inuu badanaa qaraabto oo uu saa u cararo oon dee maaragtay fadhi aan u oolin.
Geedahaasi fuul kaymihiisa iska dhex cararo.
Ha mar ha kadib lix markay dhammaatay saddexdii bilood ayay soo celiyeen, dhulkiisii bay ku soo celiyeen.
Hagaag.
7 cisho gudahood bay ku wada baktiyeen. Dabadeedna waxay ogaadeen in Afrikaankana ay tabtaasoo kale yihiin oo quudi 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 dhergi ilaa ay maxay tole iyagu waxba ka quudi ka samaysan kari waayeen, beerahooda falan kari waayaan, iyagu wax horumar ay samayn kari waayaan, tacliintooda dhisi kari waayaan, duqaydooda u talin kari weydo, dhalinyartooda u toosi kari weydo. Intaasoo gumaysiyo dadban aynu maantana hayno, maxay toolay dambarkeedii aynu hayno ayaa si dadban inoogu socda. Marka aan akhriyey qoraalkiisa ayaa waxay ku soo dhacay gabaygan Dalandool la yidhaahdo oo isaguna sida magaca ka muuqata Yurub way naga fog tahay, Afrikana intay isku jiraan aad bay u kala fog yihiin. Markaa damaca ka galay gumaysigaas sida dadban inay noo gumaystaan ayaan kaga warramay gabay. Gabayga haddii aan inoo bilaabo, gabaygu wuxuu ku bilaabmaya Ileeyaan ku halqabsanayaa inta hore oo Ileeyaan maaragtay wada hadlayna. Tixaan diro midaan soo dhigiyo kuwo la duubaayo ma dareerin waayadan tixaan daadahayn jiraye, ha yeeshee dareen baa ka yimid degel ileeyaade. Xog dahsoon markuu soo dhigaan doodda soo galaye, dabuubtayda maqal jaalkayow, deeqsi baa tahaye, daanyeerkan aad sheegaysee dibadda uu geystay dabadeed cuntooyinka macaan fadhi daliigayey, danihiisu waa dhaafsanyoo, danihiisu waa dhaafsanyoo, waa umuur dadane. Adigoo dabaal ceel u yimid dalaqdu waa hooge, ileeyow ulbaa lagu dayaa si aad u doobtaaye. Afrikaankanaa loo danlaa doqoni waa mooge. Afrikaankanaa loo danlaa doqoni waa mooge. Adigoo dabaal ceel u yimid dalaqdu waa hooge, ileeyow ulbaa lagu dayaa si aad u doobtaaye. Dalandoolku wuxuu sheegayaa damaca laabtaayee, Afrikaankanaa loo danlaa doqoni waa mooge. Iyagaa la doondoonayaa degelladoodaase, dalagood inuu kaafiyuu dibadda qaar geeyo, dukaamada adduunyada inuu dacal ka qayb qaato, darajiya inuu sharaf heluu dunida saameeyo, ikhtiraac inuu daah furuu hubab isdeeqsiiyo, dayaxana inuu aado oo dowlad ka asteeyo, aqoontana inuu soo dariyo dul waxgarad yeesho, dulligiyo juhaalnimo inuu dalow ka sii tuuro, dabadeed naftiisa u tashoo dowladnimo sheegto, duruuftiis inuu awdo oo cabasho uu daayo. Dalmarow gumaystuhu intaa kuuma diirsada eh, daciif inaad ahaatuu rabaa dooroweynuhuye, sida bisad ayuu doonayaa inaad dul joogtaaye.
Hawadaada darayguu rabaa inuu dikheeyaaye, digashadu intaa maaha oo daan kalaa hadhaye, damiirkiinna kaashada dadow waa digniin culuse. Dacal kale haddaan kaa tusoon diiradda u qaato, duqaydeen markay gini barteen duunyo iyo fooqaq, da'yartiina laga jeestay ee gaalka lagu daayey, dacdarrada qabyaaladi lahayd laga dakayn waayey, manhajkii inuu gaaldejiyo doorna ka ahaado, dabadeed siduu doonayuun duulku waxu sheego, in duruustu faa'iid lahayn duqaydayow sheega. Waa madaxdeenna. In duruustu faa'iid lahayn duqaydayow sheega. Dihashiye waxaan curin lahayn gaadh, dihashiye waxaan curin lahayn daasad iyo gaadhi, dalkayagu inuu horumaruu dunida uu dalkayagu inuu horumaruu dunida uu gaadho, inuu gaalku diidayo middaa duqaydayow sheega. Diintiisa ruux muujistoo daacad u adeega, dalka iyo dadkiisaba anfaca doorna ka ahaada, inaan gaalku doonahayn qofkaa duqaydayow sheega. Haddaan dulucda kuu koobo oon deelka ka higaadsho, dabka ruuxa kugu oogay ee gaadhay danihiisa, inuu maanta dawo kuu qoraa waa damiinnime eh, damiirkiinna kaashada dadow daalinkaa badane. Dabadhilifka dheeraada waa lagu danaystaaye, diintiinna suubani waxay doontay wada raaca, duun weyne idinkaa hantii dacal ilaa daane, ku digriya dhulkiinay nimcadu idin dul joogtaay. Intaas buu ku kooban yahay gabaygaas.
Xagaag, haddii aan intaasi kaga nimaadno gabaygaasi, su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo ah, Siciidow, magaca Allaale talo sabab muu kuugu baxay?
Magaca Allaale waxa weeyey awowgay magacayga, awowgay magaciisa waa awowgay Xaashi awowgay. Marka maadaama magaciisu yahay magac yaroo ka uniquesan ama ka duwan magacyada kale, awowgay Xaashi iyo Maxamed Allaale, sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay awowga magaca awowgay inaan soo qaato.
Waan gartay. Waan gartay. Iminkan waxaan u beeri doonaa
Intii naanays kale lay bixin lahaa baan idhi awowga magaciisa
awowgaa soo qaat. Waan gartay. Iminkan waxaan u beeri doonaa dhinaca iyo jacaylka. Balmaansada Dhamac Jacayl maxaa kugu dhaliyey inaad samayso asalkeediiba?
Horta jacaylku sidaan isku ogni waa dhamacba.
Oo aad iyo aad.
Qofku ku dhaco runtii waxbuu ka bedelaa. Waa wax marka laga sheekeynayo dadka qaar ay u qaataan inuu khiyaal yahay, laakiin runtii qofka la falgala ee uu ku dhacaabaa dareema. Dadka qaar baa mooda sheekooyinka jacaylka ee jacayl baa loo dhintay ama wax loo noqday, qaarkood baa la yaabo u mooda waxyaabo maaragtay sheeko berelaya, laakiin waa wax jira. Sidaa daraaddeed waa Dhamac Jacayl waxa uu ku dhashay saaxiibkay Abwaan Ridwaan Ileeye ku magac dheer ayaa raggu kulli waa damaciisu waa iska badan yahay. Inan buu jeclaaday.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Kadib marka uu jeclaaday ayaa uu inantii adigu wuu u bandhigay, inantii way diiday. Waraaqo xataa uu isku dayey inuu maaragtay maansooyin, maadaama nin abwaan yahay, ragga abwaaniintuna waxaan ku uhi waa xagga aftahan weeyeyo, habluuna ma arkeenba abwaan. Waa ii gabay iyo maxay toole waa aqbaltuun baa xigi karaysa baan anigu isi.
Waa runtaa.
Aad bay maaragtay xagga dee, laakiin waa shaqayn waayey qorigaasina, waa u dhici waayey gabaygaas.
Gartay.
Sidaa daraaddeed ninkii Ileeye talaa ku caddaatay oo dabeedna aniga lafteyduna waxay ahaydba markii igu horreysay in si toosa u arkayba iyadoo jacaylka maxay toolay wax loo noqonayaba. Saaxiibkay waxaan arkay isbeddel, xaaladiisiiba isbeddeshay, siduu noola sheekaysan jiray iyo maaragtay farxaddii badnayd baan ka waayey. Dabeedna waxaan sidhi, niyow saaxiibka malaa waxa qura ee daweyn karaa, si walba waan ugu sheegay, waar kadaa xaggan iyo xagganba ka eeg, inantu maaha qaar ka fiican bilayn helnaa. Haddana dee waa damiciiye lama daaye ee haddana adigoon dee u diidahayn inaad haddana bal tidhaahdo dee markaad aragto saaxiibkaayo xaaladiisu maarata khatar gaadhayso, dee waa inaad mararka qaar ka jeedisaa ee tidhahdaa war maaha war maba qurux badneed, tu qurux badan anaa ku hayana mare, waa inaad xagga kale u jeedisaaba.
Aad ka yara qabataayo, Waan gartay.
Marka waxaasoo dhan way soo shaqayn waayeen. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan maxay toolay maansada Dhamac Jacayl intaan maxay toolay dhamacda intaan u shido oon dabeetana u huriyo, aan tusay inay dhamacdaas waxna gubto, mararka qaarna maxay toolay qabow iyo wanaag tahayoo ay iyadu maaragtay intay baktida isku beddesho neecaw iyo leer qabow ay isku beddesho ayaan maaragtay isku dayey. Waxaan kaga sheekeynayaa qaab uu iiga sheekeeyey isaguyo inanta markuu u bandhigayey jacaylka. Badanaa habluhu waxay sameeyaan haddii uu inanku ku yidhaha waan ku jecelahay ama jacayl ama xidhiidh u bandhigo, waxay sameeyaan way diidaan horta. Inantuna waa laabadaba waa inay diidaaba dee.
Aad iyo aad.
Haddii aan inantu diidin xataa raggan kuu sheegayahay ma jeclaba, Haddii inantu diidi weydo ma danaynayaan, laakiin haddii inantu diido wuu daba soconaya. Marka waxay gu yidhi markaan u bandhigay waxa ay samaysay dhaqan yaroo aad iga cajabiyey aniga, waanana humaaga aan ku dhex daray. Wuxuu yidhi intay sidaa i eegtay eegtay bay iga sugtay, markaasay intay qosashay bay hablo ay saxaabahayn u dhawaayeen uga ag yeedhay weliba ayay intay maqashiisay bay tini, waan jacaylkan iyo waxaan aad sheegayso nala dhaafo orado. Dabeedna waa iska sii dhaqaajisay iyadoo qosolna dhabanada saa ugu jiidaysa. Markaan muuqaalka ayaan leeyahay, muuqaalka isagu wuxuu arkay weji gabax buu arkay. Markaa muuqaalkaasaan xagga kale ugu dhigayaayo xag wanaagsan baan u tusaya. Waa markaan ku leeyahay qabowgii iyo dhamacdii baa loogu rogayaa leydh wanaagsan. Ha marka kolley jacaylku iska hawla badan yahay, dhamacna waa noqdaa baan leeyahay, xagga kalena wuu noqdaaye. Haddaba ileeyow saaxiibkayow, bal dhankan iyo dhankan ma ka eego dee inantana ahaa.
Dhinacan kalena u rogo arag oo ila arag.
Bal xagga kalena ila rogo, ila eeg baan leeyahay. Markaa maansada waxaan kusoo qaadanayaa haddii ay inantaasi ku diiddo, tusaale ahaan ay diiddo sidaa kaga dhabaysay, waxaa jirta intaasoo dumaroo ka horreeyey inta la saanyaday oo la doonay oo loo bandhigay diiday, dabeetana nabsigu uu soo kacayo oo hadhow ladhka waxaan la idhaahdaa uu ku dambeeyo, dabeetana hadhow yidhaa alle hebel ama heblaayo yaa kuu doona. Markaa taana waan ogeysiinaya. Markaa maansadu saasay horta ku dhalatay. Markaa maansadana kolley waa laga dhex arki doonaa. Haddii aan maansada bilaabo dhamac, waxa ay ku bilaabmaysaa: Dhaayabadan adduunyooy, ninkii dhaaxa soo jiray marunbuu dhibaatada dhakafaar wareerkiyo garabada dhantaallani dhacdiid u diidaan. Dhuuniga ka soomaa, dharka uu ilaawaa, dhimirkiisu doormaa, naftu dhowr su'aalood oo aan dhan loo dhigo dhinacaad u qaadiyo dhabba aad marsiisaba dhammaantood lahayn bay kugu soo dhuraysaa. Ehelkana ka dhoofiyo ka dheerow tidhaahdaa. Ha yeeshee dhambaalkani wuxuu kuu dhigayiyo wuxuu dhowrku leeyahay, dhegta soo dhoweeyo dhugo oo balmaqaltaas. Dhamac weeye caashaqu, danab iyo dhimbiiliyo waa dhuuni kululoo dhaawaca hungurigoo ka xadhaa dhunkaaliyo idil waxa dharkayn jira. Halis weeye dhudiyay lagu dhiman karaayoo dhab ahaan ku dili kara. Marna waa dharjiyo midho, marna waa dharjiyo midho ama dhebi dhanaan iyo dhammaag lama huraan iyo dhabaqii macaanaa. Ha yeeshee ninkii dhamay dheeftiisa gaadhee socday hoos u dhaadhacay, dhadhanshee warkiisiyo dhammaadkiisu wuxuu yahay. Ha yeeshee ninkii dhamay dheeftiisa gaadhee socda hoos u dhaadhacay, dhadhanshee warkiisiyo dhammaadkiisu wuxuu yahay, dhaayaha ka qaadow dhinacaa balyaro joog, hana dhihin bal sababee. De dadka already jacaylka ka qalin jabiyey iyagu uma baahna in waxaan loo sharaxo, iyagu already Kuwaasaa u baahan in gogol xaad loo sameeyo, iyagoo la fahansiiyo wadadan de ay marayaan.
Dadka soo gelaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaryaan dhiiranaan jiray, abwaan maanse dhigi jiray, gabayaa gabyaa dhalay, saaxiib dhammaysiyo rafiiq aan la dhici jiray, dhab ahaan wuxuu yahay hal door aan ka dhugan jiray dhinacyada sugaantaa dhakoolnaanta haysiyo dhibaatadu jacayl biday dhabannada la haystaa. Ogow saaxiib dheegow, dhaawaca jidhkaagee oogada dhibaayiyo dhanqarnaanta aad tahay inay dhiilla ii tahay. Anaa dhuuxa kuu shubi, dhiiggayga kuu huri, dhabarkayga kuu dhigi, inantaad dhegteediyo dhaqankeed jeclaataan kula soo dhoweynoo dhaqaaq joojin maayee. Intaad adi dhantaal tahay maba ihi dhammays iyo dhacdiid mid ladi kara. Ha yeeshee dhambaalkani wuxuu kuu dhigayiyo wuxuu dhowrku leeyahay, dhegta soo dhoweeyo dhugo oo balmaqaltaas. Sida dhool baroo da'ay, dhibic caashaq hooroo dharabkuna dareen yahay, dhulka waxa ka soo baxa afku uu ka dhigan yahay. Haddii aad dharaartaa dhabeeshaad jeclaatuun dhinacaaga qaba iyo ku tidhaahda ila dhowr, dabadeed ka dhiidhido iyadoo dhexdeediyo qosol dhabanka jiidoo habla wixii dhowaa iyo maqashiisay dhowr kale, nala dhaaf jacaylka iyo caashaqan dhareerka leh ku dhammayso hadalkoy iska sii dhaqaajido. Waxay ula dhan leedahay inaad tahay nin dhiirada, samir dheerna leedahay, ragga aad wax dheer tahay. Dhaqan bay u leeyihiin, waa sida dhowaatida, waa caado soo dhigan, manay soo dhowaanoo iyadoo dhammaanteed kugu dhaadanaysay ha ii soo dhowaaniyo dhalandhoolku leedahay. Ogow saaxiib dheegow, La arkaa dharaar kale dhaystiisa caashaqa iyadoo dhankaaguun ula soo dhabaabic. Haddii ay dhadaadana dheg intay ka maqashuun taa kale ka dhaaftay kugu dheesho adigana nabsi bay u dhigatoo dhawaataa fogaataa dhaxantiisa caashaqa maruunbay dhadhaminoo dhab ahaanna ay garan dhaxal caashaq dheeliyey. Mana dhihin midaasee wuxuunbaan dhambalayaa taariikhda soo dhigan dhaqso oo baldibu raac inta dhadig la saanyaday ka abaaldhaceenoo nabsigii dhafoorada dhulka hoose soo dhigay. Ha yeeshee dhambaalkani wuxuu kuu dhigayiyo wuxuu dhowrku leeyahay dhugo oo balmaqaltaas. Wixii aan dhib loo marin dhiiggiina loo shubin dhayal buu ku suulaa. Wixii aan dhab loo dayin salka hoose loo dhigin dhaban hays dambaysiyo wuxuu leeyahay dhakafaar. Saaxiibkay dheegow, adaa dhiilkan jeeruun dhami caanihiisee dhangalaaskan kugu dhacay ha u dhega nuglaanoo ha u noqon dhaloole dhaba boogahaagoo dheekaaga gaarkiyo dhamoojaa ku duugoo dhayo oo haniya jabin. Dherigaaban saaxiib saddexdii dhadhaareed xaabada dhex dhigi layd haddii uu mid dhiman yahay bisaylkiisu dheer yahay. Ogow saaxiib dheegow, rajadii la dhowree dhanjafnaanta laga jiro maruunbay dhammaanteed dhaqsa kuu hadhaynoo adi kuu dhaboobiye dhawaaqaygu meeshuu ku dhacaya ila garo. Maansadii intaasay igaga dhan tahay.
Dhawaaqaygu
Ku dhacaya ila garo, ila fahan halkan kaala hadlayo waa inaad ila garataabanaya.
Alla ilaahay, waa maanso magaceeda wadata oon iyadu wax sharaxaad oo baahnayn qaabka saaxiibka talada ugu soo jeeda.
Aha, aad iyo aad.
Hagaag, waxaan odhan karnaa jacaylka waan u dhigaynaa kuwii.
Ha, qolooyin badan bay kule training u baahanayn maaragtay caawa way ka faa'iidaysanayn insha Allah. Nin baa waxaa la yidhi jacaylku kama maarmo maaragtay qofka inaad maaragtay iska qiimayso, meelo badan ka eegto oo aad isku dejiso horta oo aad degenaan muujiso marka hore, laguma degdego qofka. Sheeka waxaa jirta macalinkii iga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin baa maalin wuxuu arkay gacan meel ka laalaada, gaari gacan ka laalaada buu arkay. Dabeedna gacantii buu jeclaaday, gaarigii uu dhaqaaqayba, ninkii taagan gaarigii uu dhaqaaqay. Dabeedna ninkii gacanta jeclaaday, dabeedna wuxuu arkay gaarigii dhaqaaqo, intuu halkan meelahan taxi yar ka eegtay buu yidhi igaarsii, gaarsii gaariga igaarsii. Ninkaas wuxuu daba cararaya waa gacanta. Kadib gacantii wuxuu daba cararaba adigu muddo waxay ku qaadato markii dambe gaadh gaarigii berberi isha ku dhufay gacantii, gacan ilan gacan bay heeday, qofkaa loo baahan yahay gacantu ma aragtay halka muhiimadda ma waa qofka wuxuu arkay Maxay toole waa mise waaba islaan carbaha iyo inta dhulka maaragtay Carabta intay aada ugu soo maaragtay ugu soo daashay dalka nasasho timidoo dee caddaankeeda uu halkaa maaragtay ka halacsaday.
Wuxuu daba socdaa muhiimadda waxaa idin wejiga soo arka. Aad iyo aad.
Waa ka dabeedna halkii intuu ka noqday yidhi waariga celi meesha gacantii. Markaa waxaan leeyahay saaxiib, gacantiina yuu kaa noqon wixii ha kuna talax tegino maaragtay dhulkana looma gala ee dee ha u dhimanin bahalka ee iskana qiimeeyo rajada dhowro salka u dhigo maaragtay ka fiirso oo dee saddexda dhadhaari dheriga maaragtay haddii uu midi kaa dhiman yahay dee in badan bay ku qaadanaysaa inuu dheri kuu bislaado. Waayo dhinac dhan baan dherigii bislayn.
Waa runta.
Marka waxaan ku leeyahay saddexda dhadhaar si yaroo fiican u dhigato ha kuu kara ee si wanaagsan ee xaga badan ha aad ka eegtid.
Si yar wanaagsan.
Markaa saaxiibkii talo wanaagsan. Runtiisna aad buu ugu bogo uu kaydsadayba maansadaayo, wuxuu igu yidhaahdaa maansadaasi beriga aad bay iga daweysayo, runtii uu ku caafimaadayba.
Runtii daway noqotayba halkii dawo kale aan ka sugi lahaa iyadii daway noqotay.
iyadii baaba daweysay.
Waan gartay. Maansadeena kale soo qabsan doonaa ee xigta waxay noqon doontaa Ogaada Aqoonta. Maansada Ogaada Aqoonta markaynu magac ahaanteeda eegno waa maanso sharaxaadeedii wadataa. Talo bal maxaan odhan karnaa?
Maansadan Ogaada Aqoonta waa siday tahayba, waa aqoontu waxa weeye waa ilayska iyo iftiinka dunidani ay ku socoto weeye.
Aad iyo aad.
Diintu waa aqoon. Diinta haddii aan la baran waxaa la waayayaa muslin ahaan iftiinkii baynu waayaynaa, waynu lumaynaa. Ihdina siraada almustaqiim baa qur-aanka inoogu jirta, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, kuwii aan loo kuwii lumay ee kuwii aan loo cadhooday iyo kuwii lumay waa yuhuudda. Waxay waayeen iftiinka diinta iyo nuurka diintay waayeen. Marka aqoontu waxa weeye waa nuur. Dunidan aynu joognana dalalka badanaa horumaray, waxaan tusaale soo qaadanaya reer galbeedka oo kale, way horumareen in aqoontay ku dadaaleen runtii. Ilaahay ka sokowna iyagaa dadaalka sameeyey, dadaal bay sameeyeen. Ilaahay addoommadiisa waxaan idhahdaa adduunyada wuu siiyaa, gaal iyo muslim buu siiyaa iimaanka, laakiin wuxuu cidduu jecel yihiin buu siiyaa. Saa daraaddeed aqoontan dunidee maanta lagu faanayo dadaal muslimiinta looma diidin, Muslimiinta dunida ku horreysay aqoontan technologyga iyo iyagaa waxaan ku horreeyey, waa salka iyo bayska iyagaa u ahaa, laakiin waa laga xaday. Waa taariikho aan lahaynin bulshadeena muslimkaana ka lumay oo ka ambaday weeye. Marka aqoonta waxaan leeyahay bulshadeena muslimka si guud, haddana maxay tolay Somaliland iyo Soomaalida oo dhan, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalkan aan joognay inagu ayaan Maaragtay la sii hadlaya oo waxaa la yidhahdaa haan gun bay ka tulantay.
Hahe, Somaliland.
Haddii aanan bulshada inta igu xareeraysan aanan u sheegin afkaarta wanaagsan iyo aqoonta iftiinkeeda, dee uma sheegi karo adduun weynaha iyo islaamka guud uma sheegi karo. Waa inaan gunta ka tolaa, waa inaan u sheega dhalinyarta asxaabtayda igu dhow, waa inaan kula taliya inay wax bartaan, inay naftooda, dalkooda, dadkooda ay anfacaan. Marka waa maanso runtii tilmaamaysa muhiimadda aqoontu ay leedahay. Waxay tilmaamaysaa qofka dadka aan aqoonta lahayn, shacbiyaadka iyo dunida dadka aan horumarsanin waa dad aan aqoon lahayn. Dunidana waxa laisu gumaysanaya waa aqoon. Nuclear ba maanta laisugu faanay, muxuu ku yimid? Waa aqoon buu ku yimid. Haddii aanay aqoontaas jirin, kaasi muu yimaadeen.
Aad iyo aad.
Marka aqoontu muhiimadda ay leedahay baan halkan kaga hadlaya, iyo sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u lahaa "Waqul rabbi zidnii cilmaa", Ilaahay oo cilmi ii ziyaadi.
Calayhi salaatu
Sidoo kale markii Ilaahay abuuray Nebi Aadan, Ibliisna halkan la keenay, waxa muhiimaddu waxaad in bini aadanka la imtixaamo. Imtixaankii wuxuu u baahan yahay in imtixaankii loo diyaargaroobo buu u baahan yahay. Diyaargarowgina aqoon weeye, in diintii la barto, in dunyadii iyo aqoontii kale ee mujtamacan anfici lahayd aakhiriya adduunyaba ay bartaan. Maasadu waxaan tiriyey amaan curiyey 2016 bishii toddobaad 15-keedii. Waxay ku bilaabmaysaa: Adduunka, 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 markii Allaheenu abuuray makhluuqa, wixii Nebi Aadan addoommaha dhaafshay asmaada Rabbi iyo aqoon dhaba weeye. Markii Nebi Aadan Ibliis ka galaaftay udgoonka Firdowsa, watuu yimi oogo dhulkoon axad joogin, Ibliisna la keenay. Ujeedka Rabbina wuxuunbuu ahaaday inuu ilmo Aadan intaa imtixaamo. Udgoone rasuulka Maxamed Amiina waxaa lagu amray Ilaah inuu tuugo inuu u siyaadsho aqoonta, aqoonta. Adduunka, adduunka, waxaa dad ilwaadka ugbaad u horseeday intii kala reebay inay tay aqoonta. Ogaada midhkaasna, aqoontu nal weeye iftiinsho quluubta, ilays dhaba weeye adoo mugdi jooga indhuu ku arkaane. Ogaada oo aada aqoonta, aqoonta. Waxaa dal awood leh adduunka u faana intaa ikhtiraaca alaab iyo aalad, cadceeddana aada umuur laga yaabo intaa bandhigaaya. Waxaa arad beelshay ildheernima weeye aqoon lagu kaabay Ilaah kasakowna dadaal iyagaa leh. Intaan wax aqoonin, intaan wax aqoonin mugdaa abadeeya, intaan wax aqoonin mugdaa abadeeya, dad baa ku adeegta aflaaxid u diida iftiinka adduunna. Intaan wax aqoonin dad baa ku adeegta, intaan wax aqoonin dad baa ku adeegta, asaa god ka reeba iftiinka adduunna mugdaa abadeeya. Waxaad alkumaysid anfaacigu keeno si ay ummadaadu isleeg u wadaagto, anaanada jooji. Adduunyadan joogno ilwaadka tacliinta bulshay aragtaye, ogaada aqoonta. Haddaad se ilowdo diyaar u ahaada addoonsi, addoonsi. Maa sidaas, haddaad aqoonta ilowdo in lagu addoonsanayo, maaragtay, meel kasta lagaa soo xidhxidhayo, diyaar u ahaada.
Hahe. Waan gartay. Haddaynu intaasi kaga nimaadno maansada Aqoonta Ogaada, maanse kale jirto oo aad iyadana curisay, Siciido. Waxaynu sheegnay inaynu soo qaadan doono qaar ka mida maansooyinkaaga. Haddaynu nidhaahno maanta Siciid maansooyinkiisa waan soo wada qaadanaa, waqti bay noqonaysaa. Maansada labaad ee jecelahay, maansada kale jecelahay inaad inoo soo qabataa waxay tahay Mudanihii Shanaad. Bal maansada Mudanihii Shanaad talow iyaduna maxay ku dhalatay?
Mudanii shanaad waxay dhalatay 21-kii bishii 11aad 2017. Waxaan maalintaa joogay xaafadda, xaafad jaarkayga baan joogay oon qaraabo nahay. Kadib waxaan daawanaynay natiijadii doorashada ee madaxweynenimada. Sida magaca ka muuqatana waa mudanihii shanaad, waa madaxweynihii shanaad ee noo dalkani yeeshay Somaliland. Markaa markii lagu dhawaaqay waxaan ka soo baxay gurigan, ka soo baxay anigoo socda xaafadda. Intaan waddada marayay waxaan dareemayay dadka sida ay maaragtay uga falceliyeen dabaaldegga ay sameeyeen.
U dabaaldega mudanahan shanaad ee madaxweynahan lagu dhawaaqay sii dabaaldega. Dumarkeena badanaa wax go'aankii diidayo maantaba dilaac, ereyadaas ayaa maskaxdayda aada ugu soo noqnoqonayay.
Aad iyo aad. Haye.
Marka waxaan runtii dareemay, horta waxay ahayd maanse aan saddexda xisbi, saddexdii musharaxee u sharaxnaa kii ka soo baxa, maanse aan odhan lahaa mid kasta.
Haye.
Anigu saddexda xisbi midna maan wadan, midna maan wadanin.
Haye, haye.
Ilaahay amarkiina maan codayninba.
Waan gartay.
Laakiin waxaan haddana kalgacal iyo jacayl aan u hayay sida ay fiican ay maaragtay dalkayagii intuu tashaday ay u samaysteen nidaamkaas ay madaxweynihii shanaad hadda uu maaragtay xilka u fuulayo, halka dalalka qaar ee qalalaaso ka dhacay ee maaragtay rabshadu ay ka dhalato, iyadoo weliba xisbigan xisbiyadu ay ahayd waqtigan xisbiyadu aad u xamaasad badnayd. Aniguna waxaan isku dayey waxaasoo dhan iyadoonayna saameynin oo qalalaasaba aanu dhicin oo aan maaragtay aan markaan ka hadlaya qalalaasay ma jeedo intii dee runtii kolley dad diidaya way jiraan, waayo waa xaafid iyo mucaarid baaba la sameeyey, kolley ciidun waa la diidaya, laakiin sida dalalka jaarkeena ee maaragtay laysugu dee xaaladdu noqoto inagu may hayn.
Haye.
Wuxuu noqday runtii tusaaluu noqday doorashadii Somaliland tusaale u ahayd.
Waan gartay.
Marka waxaan sidhi waa jaanis aad maaragtay ku bogaadin karto dalkaagii halka uu maray. Runtii anna dalkan Somaliland aad baan u jeclahay.
Waan gartay.
Marka waxaan waa midaad ku bogaadin karto horta horumarkuu gaadhay. Waa marka labaad waa midaad madaxweynaha meesha koray aad kula dardaarmi kartod waxna ugu sheegi karto. Waana runtii waa maanse aan mar 17kii baan tiriyey, maantana waxaan joognaa 19. Runtii wax badan oo berigaa handaraab mu jirin, ama uu yaraabo bulshada sanuguma jirin. Runtii meelo badan oon tilmaamay oon idhi naga ilaali, runtii waa la handaraabay. Horta aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha.
Waan gartay.
Meelo badan oon u tilmaamay waa la handaraabay. Oo haa, oo anugu halkaa maansadaan ugu sheegay hantida ummadda in la ilaaliyo oo la jeclo laga muujiyo madaxweynaha waanu sheegay.
Ood aduu marka horeba sii tilmaamtay, sii qorshaysay. Waan gartay.
Sidoo kalena musuqa iyo waxaa iska ilaaliyo waanu sheegay. Marka meelo badan wuu handaraabay, alxamdulilah. Intaynu inta xilka uga hadhina waxaan rajeynayaa wixii kale ee ka dhimana inuu insha Allah inoogu daro haddii alla idhaahdo, ilaahayna inuu xilka u fududeeyo. Ducana wuu ahaa, saddex qodob ee markaa ka koobnayd: hambaliyeyn, duco iyo digniin. Dalku halkan uu gaadhay dad baa jira maaragtay moodaya ama horumarkiisa ka xun oo cadaadinaya. Kuwaana waxaan u sheegayay, fariin baan iyagana u diray, taasna waa mid.
Aad iyo aad.
Markaa maansadu runtii waxay iga ahayd uun si guud farxad baa iga keentay horumarkaa dalkay ku tallaabsaday. Maansaduna aad bay u fududahay runtii. Qofka maqlaa horta mar baan duubay, Facebookgaygan geliyey. Runtii dad badan baa aad ula dhacay. Marka insha Allah madaxweynehana runtii haddii gaadhay maansadaas intii aan Facebooka ku duubay, dad baa ii sheegay inay gaadhsiiyeen. Haddii ay gaadhay aad baan uga mahad celinaya dadkii gaadhsiiyey. Madaxweynehana waxaan rajeynaya insha Allah inuu intaa inoo hadhayna intaa iyo in ka fiican inagu dhaqo, ilaahayna xilka uu fududeeyo. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa, intaana maansada bilaabin waxaan jeclay inaan bogaadiyey iyadana munaasabadii 2000 iyo munaasabadii 18-ka May iyaduna inagu soo dhow iyo maansadeedan maaragtay dalka iyo horumarkiisa. Runtii maalintaana aad baan ugu faraxsanahay, waan bogaadinayaa shacabka Somaliland, aad baanan maaragtay ugu faraxsanahay waanan ka qayb gelaya insha Allahu tacaala. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa: waa maalin weyn oo maakirkii naga maagayoo milga nagu lahoo uu muwaadinkii maashaystayoo dalku yahay mabsuud.
Insha Allah.
Waa maalin uu magacaan lahayn kor u muuqdayoo mabda aan lahayn madalkeennay oo ictiraaf maqnaa noo yahay macsuum. Waa maalin uu mudanii shanaad madaxweyneyoo naga mudan xusuus. Mucda aan tagee maansadan wadaa mahad weeyey aan Muusow sidoo tala kama madhnee. Marka hore ducayn, midhka xiga tusmayn, midna waa digniin maangaab la yidhi. Madaxweynahow, mashaqada xilkaa mucsir kama dhigee mowluhu yasiir. Marka xiga ogow, meeqaamka aad muddadaa tagtaa madaxaagu yaal, ama maasuq beer oo maati boob, ama noqo misbaax mugdi naga baxsho shacabkii mulkiya. Taariikh muglaa qori mahadhada. Madaxweynahow, mid qabyaaliyo ka masayrsan reer kuna maman tolkii, mixnad weeyeyoo mabagaya xilkee iska maanackaas. Bulsho maan qabtoo maxas iyo raglaa madax kaa dhigtee miyir ugu adeeg. Saxafiga mas'uul hama suxufiga mas'uul ha muquunin waa mudantii dalkee. Maal shacab lahaa rag macaash lebaa soo muuqanee magacaa jiriyee madaxweyne diid. Marka xiga digniin dalkayagu midow. Marka xiga digniin dalkayagu midow.
Mabda aan lahayn masrax keenaye nin masuugayow, Muusena yimee maantaba dilaac. Meel sare tagnoo maan miyir qabaa maragnoo ah oo dhabbadaan marnaa jaarkii muhdee. Gobol maamuleed ninka moodayow jeel magnuunka aad. Maalootigii magac dowladeed ku maxaabsadow, Muusaa yimee maantaba ilow. Muusaa koroo kursigii mutee milatarigiyow, murugada ilow. Maasha Alle ee mid qudhaanu noo muslinimo walaal, gobonnimo midnimo ku midoobayoo kala maarminee mawlowna dhowr, mawlowna dhowr. Aamiin, aamiin. Intaas bay maan sidaasna ku dhan tahay.
Aada iyo aad. Waxaynu gaadhnay guntii gabagabadii barnaamijkeena Hal Abuurka Geeska oo aad kala socoteen shaashadda Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Intaaynan ka bixin barnaamijka, Siciidow, ayaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto? Inkastoo marka la leeyahay ayaad jeclaan lahayd ay dadkii soo fara badanayaan oo aad hebel ilaabisid oo hebel ilaabisid, haddana mar iyo laba aan fursad ku siiyey caawa inaad halkan ka salaantid.
Horta waxaa mahadle Ilaahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay oo runtii dadaal badan i geliyey, sababtoodana aan maanta halkan aan fadhiyo, aan u fadhiyo, abaal weynna aan u hayo. Aad baan horta halkan uga salaamayaa hooyadii macaan Maryan Ducaale Yuusuf iyo aabbahay Cabdikariim Xaashi Maxamed. Aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa asxaabtayda faraha badan leh. Kolley ma kala qaadqaadi karo oo iyagu maaragtay haddii aan ilaawo kolley qalbigaad ku taaleyno idimaan ilaawin, laakiin afkaan idin soo koobaynayo, ereyadan idin koobayn. Waxaan ka salaamayaa halkan Xaashi Yuusuf Xaashi, saaxiibkayga qaaliga Mubaarak Cusmaan, iyo halkan waxaan ka salaamayaa oo kale mid ka mida macallimiinta haldoorka ii ah, runtii aan aadka u jecelahay mar kasta la fadhigooda, oo runtii maansadan iyo sugaantan iga soo caawiyey in badanna maxay tole igu taageeray, isaguna mas-uul ka yahayba inaan maanta halkaa imaado. Waa bara sare Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed, Axmed Yaasiin Dool, oo ah macalin ka mida macalimiinta Nuuridiin Boys ee suugaanta dhigta. Aad baan macalinkan halkan uga salaamayaa. Bulsho weynta Soomaaliyeed dhammaantoodna halkan baan ka salaamayaa. Adiga laftaada halkan baan kaa salaamayaa, Asma.
Aad iyo aad Kaaga qaad.
Mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijkii Hal Abuurka Geeska oo daalaaba kala socotaan shaashadda Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Halkan mar walba barnaamijka waxaan uga mahadceliyaa kamaramaanka ku howlan inuu markasta inii soo gudbiyo muuqaalkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh, waa Kamaal Mursal, oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo, iyo sidoo kale injineerka barnaamijka oo aan isagu marnaba meesha ka maqnaanaynin, Cawil Dhaanto. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadcelinayaa Ifraax oo kamid ah bahda Ariel TV. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad si weyn uga mahadcelinayaa mas-uulka hodheelka Dhoolayare, Maxamed Dhoolayare, oo aan leeyahay aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniyo dhammaan howlwadeenada Ariel TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.